Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Intoo imaaday Markaasaa dhahay abtiyo hee, wallaahi gabar hadda haanta dheer ee degan tahay, qadraal dhahaa, 12 sana saaxiibanahay gabadhaas eti, xaaladeeda xataa way og tahay. Iyadoo joogto abtis lahaadan. Markaasoo yidhi waa ku imaanaa. Markaasaa dhahay abtiyo noo imaa imaa.
Gurigaaga kiradi Gurigaaga kiradiisa imise waay? Bisha imise waay?
60 waa bishii.
$60 waaye. $60 miyaa bishii?
Dugsiga hadda Laba gabar, haa, laba gabar dugsiga waa la iga qaataa, hal gabarna macalinka wax ma iga qaato. Gabadha weyn lacag ma la iga qaato. Macalinka wuxuu yidhi adaaba dhib ku korsatee, wax anaa ku sadaqaysanayo, yidhi wax ma kaa rabo.
$60-kaa sanadka inta ka dhiman waxaan kaa ballan qaadaya inaan kaa bixiyo abaay guriga kiradiisa.
Insha Allah baa khayraa ku
Haye dheh.
Thank you, wallahi, thank you, abaa, thank you.
Marka abtiga imaada, waxaa dhahay abtiga waa ima ku imaanaa u dhahay, ayaa dhahay ii imaa, ilmaha soo aragaa dhahay, xaaladeedana soo aragaa dhahay. Markaasuu abti wuxuu yidhi ilmo ma rabe, inaa ani ada sheekeysanaa rabaa. Markaasaa dhahay abtiga maxaa haddii maad ilmaha awoowa u tahay ma aragto sheekeyst. Ana marka misdhooy abtigaaga maanta kelmado xunoo ku dhihi rabaa, wallaahi bilaa misdheheen, ilaaha iga sareeya ku dhahay, ma horaa ku jiraa, Allah iga dhex bixi, wallaahi misdheheen kelmado xunoo ku dhihi doonaa. Markaasuu yidhi ani adigoo yidhi waxaan ku sheekeysanaynaa hoteelka. Markaasaa abteeda ani hotel meel lagu tagay iyo hotel ma aqaan, weligay hotelna ma ag istaagine, haddaa guri buuqiis diidaysid maqaayadaha oo shaaha iyo sambuuska iyo cunaa ku sheekeysanaynaa. Moobeel wuxuu wataa $1500 joogo watay. Markaasuu yidhi moobeelkaanaa ku siinaa, 2 saacadoodaa sheekeysanayna, qolaa ijaaranaynaa hoteelka. Markaasaa waxaa dhahay Abtiga haa, isku hooyay yihiin.
Abtiga hooyada la dhashay miyaa? Isku hooyo waaye, waa kala aabe.
Oo Maxaa ka sheekeysanaysiin marka? Waaba sheeko kale.
Markaasaa waxaa dhahay abtiga
Hooda xuna ciyaal suuqa dhirgay, wuu dhirgay, markaasuu adduunkii kala garan waaye. Awalba reerkaas reer habaar qabay ahaayeen.
Markaasaa waxaa dhahay abtiyo haddoo warkaaga meesha
Waayna kuwiinay.
Inaga daa abaay kuwaas warkooda, iska daa abaay kuwaas. Kuwaas Inkaarta iyo dulmiga ay kuu geysteen way arki doonaan, masuubo Allaha ku ridee.
Gabadhan maxaa ku dhaca kuwiinay? Gabadhan maxaa ku dhacane?
Dhaaf dhaaf, ha nafisa qofka hadalka laguma celiyo de kulmadaday abaay
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nawaa naga daa odaga xunka wacalkaayo dacdacsanaya gabadha
Ha sheegtee ma iska daysa adi gabadha.
Way nafisaysaa hadalka qofka markuu kasoo foqay, markuu calooshiisa ku jiro difference kala yahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Inay habar gabadhan maxaa ku dhaca ma ii sheegtid?
Yeah, ana nafista abaa waxay
Waa lagu sheegayaa ku soco ha daa gabadha.
Waxaa ku dhacay Hooyadaad ba aabaheed intay ka qarisay nin kale
Ku soco Queen, u daa queen, u daa baayo.
Abaayo kuwiina u kaada hal mar. Fiiri kuwiin soo mii maqashaa in adeer.
Xanuun waa waxaan waa cudur markuu calooshaada ku jiro, ma ogtahay? Laakiin qofku markuu ka soo baxo
Yeah, fiiri kuwiin soo
Ku soco, ku soco, ku soco Abaayo, ku soco, iska nafis abaayo, ku
nafisuu dareemayaa.
Fiiri.
soco, dhib ma lahan, ku soco.
Waa nafiseen.
Yeah, maya gabadhan waxay meesha u imaatay waxay tahay kuwiina inay nafisto.
Ubad reerkaas magacooda dhibaa waa necbaa reerkaas.
Marka sii daaya insha Allah, markay dhammaysato ida waa dhamaysatay indhaheeda insha Allah. Kusoo inaadeer.
Baalaha kadib hataa ma hadli kara xataa wallaahi, xataa wallaahi 3 sana gurigaa deganaa, 3da sana xataa qof aan u tagin haddaa kasaysin maxaa la dhahaa, wiil oo la dhahayo ugu qoran qolka oo Abtidaahir saaran oo la dhahayo Suldaan Xasan, haddaa kasaysiin xataa 10 jeer WhatsApp waa waxaa walaalo waa ku baryaa, aniga dad ma haysta, xataa qolka Abtidaahir igeeya dha waa dhibanahay walaalo, waa kugu sheergareey, maxaa kuu sameeya? Dadka dhan waa ugu jeejeesteena. Qof bil'aadana maanta oo ku dhahay walaalahay ma dhiban tahay, anaa garabkaaga istaagan, wallaahi bilaahi tallaa ma arkaysid. Maalin walba walaahi gurigaasaa kaligee iskaga ooya, baa iska baxa, iridaasaa fadhiisana, ummadaasaa lasoo qoqoslaa. Qofka wuxuu dhahaa nuurta ma jeedaa, waa iska qosle, wallaahi cayilaa loo maleynaa, wallaahi cayil, wallaahi bilaa korkeyga ma saarno. Waxaas dhahaa haddii maanta kaniiniyaala caba, wallaahi kaniiniyaala caba. Waxaas dhahaa haddii caatinimada la arka tii way baahan tahay, ma jeedaa, baahiyaa saa ugaloosi aa lagu dhihine, bal xoogoo la isnaanaash. Wallahi waxaa arkaa nus kiilo baasta makaa kariyo, ilmihii makaa u guro, waxaan leeyahay makaa cun ma, waxaas leeyahay ama ilmihii hadhow ku yaraada, wallahi waa daboola, waa iska dhiga, ama hadhow oo baahi qabta ayaga maa siisid, wallahi waa iska dhaafaa koobka. Walaa waxaan arkaa afurka hadda kula hadlaa, wallahi bariis hilib laheena inta karsada ilmaha markaas waxaan dhahay subaxda ayagaa kugu quraacdan, shaaha cab, waa iska jooga. Walaas waxaa ka fikiraa ilmaheyga subaxda dugsiya aadayaan, way beer cad waay, inay baahdaan dhibaato igu naqanay, haddii iga xanuunsanaya iga tabar dhacaan dhib waay. Gabar waxaa ii joogta wax yar ee baahda ejwigeeda ku shubaa lay dhahaa afar oo tagaa.
Wallaahi xanuun waay, xanuun waay, sorry.
Marka Ilaahay dhibka iyo culeyska, qof walba culeyska Ilaahay ha ka qaado, adna Ilaahay culeyska ha iga qaado. Wax kaloo dhahayo malahan.
Duceysanaya dadaa waxay soo qorayaan lambarkeeda soo qor. Lambarkaaga hoos ma ku qori karaa?
Haa, waa ku qori kartaa abaayo, dhib malahan, ku qor.
Haye, okay, waana ku qorahay.
Daraad Afgooyaa aaday, cunug gabadheeda weynaa watay, waayo cunugta dii macalinka dugsiga lacagtaas uu cafiyo, cunugta xijaabay u baahan tahay. Gabadhee hadda maasha Allah 13 jir waaye, waa ii qaangaartay. Marka dirac iyo gabsaar iyo kuma soco karti, xijaabo yar. Marka xijaabiya cabaayada ee gashanee inay is asturto. Waa de maanta is asturin cunuga adiga korsiima kaligeed wax oo taraya ma lahan. Maanta cunugaa koris waxaa lagaa rabaa inaa fiirisid caafimaadkiisa, nidaamkiisa, sharaftiisa, inaa wix dhan aad dhoortidaa lagaa rabaa. Gabar waa ilan. Waxaan cabaayadii xijaabaa u doontay, aabeedaa u tagay. Waxaan dhahay cunugta weligeedaan dhahay intaanay jirtaaye, 13 jir waaye, weligaa maa wax siis? Waa maya. Cunugtaa xijaabiya cabaayada iigu gadaan dhahay oo dugsiga iigu dhigato. Waa qeelo jecesho irdaa cunugtaa saasi karna yiri intas karig wiil abtigeeda dhalaa ku daraa, adeerkeeda dhalay. Anoo raali ah cunugteeda lasoo orday. Aan is dhahay cabaayadii xijaabaha ugu soo heshiiday dugsiga ha kuugu dhigatay cunugta. Ilan gabar weyn waa markaaniyto, waxay rabtaa inay wixii faceeda wataa inay wadato oo isqaadqaado.
Oo bilaahi.
Maqashaa duceysanay, maqashaa?
Adduunyada intaan saarnaa dulmiga intaa la ka jira ma arkin.
Abaa waxaan u Lambarkaaga waa furaha waa 6243033, soo maaha?
Haa baa.
Ah, okay guys, soo qora bili, soo qora. Furaha waa 6. Okay, furaha waa 6243033. Furaha waa 6243033.
Ma usoo qortid dadkan ma u qorayaan, xaasidiin waaye magaceeda.
Ama waa soo qorayin, waa kasoo soo qorayin. Magaca kugu qora baa.
Magacana ugu soo dara.
Nuurta Cabdulaahi Cusmaan.
Ashooy Intaan TikTok joognay, intaynu TikTok joognay, wallaahi oo bilaahi qisadan oo kale inaana weli arkin. Xasbi Allahu wa nicmal wakiil. Dulum intaas la eg adduunka inuu ka jiro.
Seelkayga haddaa rabtiin waa taqaanin ugu soo dara gabadha soo qoraysa.
Laseelka u dhiga Warseelka magaceediina soo dhiga inaa
Gabar ay dhahda seelkaagana taasoo ii sheeg. Marka gabadhaas masaakiinta walaa iska caawiya.
Midda kale waxaaba ka daran ina adeeray, midda kale waxaaba ka daranba gabadha meeqay dhiheeda wareedhe garab istaaga. War waxaan ku dhahay iyadoo oynayda darad qolkayga lagu keena oo ilmeynaydo, gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha qiso badanaa ku dhacay. Wallaahi wiil la dhahayo Cala Osla aa qolkiisa inaad tahay wiilka cerka Cala Osla waa taqaaniin, I think waa taqaaniin. Aa wuxuu dhahay ugaasoo cirkaa kuudha dhulkaa kuudha, gabadhan waa dhiban tahay, abbaayo gacan ku qabo. Xalay ani iyadoo shalay shalay qolkayga imaatay.
Laakiin Abaaye, laakiin gabadha gabadha Hadday naagtii dhashay saa u dulmiday, dereedihii Habargedir inay gabadha gacan qabtaan markay helaan bay ahayd.
Caawana waa keenay. Yes, haddana kaaga daran wixii hal wixii intaas baryeeda, haddana qolka adeer Daahir in la geeyo, biliis ii geeya. Adeer Daahir wuxuu dhaha war ii keena duceysan, ii keena, habeen dhan uu dhahayo qof u geeya hataa la waaye. Abaayo, Soomaali gacan isma siinayaan.
Codkeygaa dhigtay.
Haye.
Codkeygaa dhigtay. Xataa waxaa leedhahay yaa ku geenaya qolka? Waxaa dhahay ani Soomaaliya ka tirsanaya dhahay, ani Soomaali Maxameda ahaa dhahay, qof islaana ahaa. Codkeygaa duubaa dhahay, codkeygaa dhigaa dhahay, ummadda Ilaahana ii geenayso. Codkeygaa u taga. Marka qof ii geeya waaye, 2 sano waa dhantaa, haddii sanad waa kasoo wareegato intaan qof ii geeya raadinayo. Wallaahi waxaa dhahay hadda maanta
Kaaga daran fiiri maqashaa inaadir kuwiinay na kaaga daran gabadha fiiri.
Ciil waa ka bixi lahay.
Fiiri duceysanaya marka adeer codkaaga, adeer Daahir codkaaga markuu arkay WhatsAppkiisa holona luuq kusoo dhigay, soo maahan?
Haa, anoo weli
Haye, waa kaas. Adeer hataa lambarka luuq uu dhigay, wuxuu dhahay WhatsAppka iga soo wac. Ay gabadhii qof u geeyay weyday. Soomaalida isma caawinayaan. Soomaalidana waa la yaabay. Sometimes dadka waxaas wax siiyaan qofka dhiban, dhibanaha ah, maamada hooyada ka maqan tahay, ilmeyneeda maba loo jeedo, waa la dul marayaa. War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsaday. Dhibka gabadhan haasto beri kamaa wuu qabsan karaa, hooyo kastuu qabsan karaa, aabba kastuu qabsan karaa. Ma aha waxaa kale wax laisku fiirsado. Haye, wallahi habeen hore hal saac kaamila keligay ilmeynaya, anoo maanta gabar yar ah oo ubad dhalin, maanta aan arkin hooyanimada waxay tahay, hal saac oynaya. Waxa oynaya waxay tahay xanuunka gabadhaas ay dhibaya. Okay, adiga maanta gabadhaas videogeeda arkay, dhibaatadeeda arkay, way ugu aamusay maxeed? Dee qalad weeyaan waxaasoo kale, xanuun weeyaan. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Hooyada dhiban Hala geeyo qolalka dadka lagu caawiyo. Hataa kula xiriir karto, kula xiriir. Hataa soo hataa xalay miyaa maaqaan codaa u dhigay, meesan fiirinin. I think waa mashquulsan, qolka adeeray saarneed ida hataa abaayo, taas waa xili life ku jirta ahayd. Wallahi xal ma aana seexana hataa. Marka please guys, gabadhan u kaca, waxa loo qabto kuwiina abaayo. Adigna gabadhan haddii aad suurtagal tahay inaad qolka adeer geedid, abaayo, qolka adeer geey insha Allah. Intaas kaa codsanaya kuna socdana.
May, waa la geenayaaye, hore kula sii wadaa. Waa u geenayaa, anaa u geenaya.
Maya, gabadhan kiiskeeda maalin gooni uga rabaaba, wallaahi bilaah.
Hadalka dayta waa ku celiseyna abtigay waxay tiri Maya, abtigay hoteelka iigu imo uu dhahe abtiga muxuu hoteelka, maya, hoteelka muxuu kuugu wacay abaayo?
Waa xanuunsanaa, ilaah iga sare.
Maxaan ducaysanay.
Waa iska fahmay ani wuxuu rabay.
Hooyadeed inuu la dhalana u malaynaa.
Waxyaalo xun waaye.
Ma wax yar ka taataabatid abaayo?
Waxyaalo xun waaye. Intoo video isku aadiye, video intoo isku aadiyo, waxaa dhahay wallaahi ma nabanaayo abtigey baa xataa ma nabanaayo, bini'aadamka si kale iyo akhriki doonaa. Wallaahi ma nabanaayo, ilaah iga sareeyo Soomaaliya, ma nabanaayo, wallaahi ma nabanaayo. Waxaa dhahay naago Holan joogaan oo dharka loo xayeysiinayo aa kuu geenaayo, waa lagu gadanaa, ayaga lacagta kaa bixinayo, ilmaha kuu wadi doonaan. Surwaal iyo maxaa lahay rajistiin haafa soo gasho, kaamirada saas iskugu soo aadi, sawirada ii soo dira adoo video ah. Gabadheeda xataa way ag taagneed maalintoo saas idhahay. Wallaahi bilaa macawiistiisa waxaa ka dhex arkay ceeb waa mala sheegi waa.
Waxaasaa nacaa bil Ramadaan waaye, inaga daaya dadkaas nolosha ka dhacay oo disgusting-ka ah. Waxaasoo kale ma jecel inaan ku sheekaysan.
Gabdho waa ilmo Haddii gabdhahayga maanta qof xataa soo dhex dejiya dhoo dhibaa laigaga geysan karaa xataa.
Halkaas ku jooji, iska dhaaf, halkaas ku jooji. Ma inuu wax kaleeto uu dada ay weydiiyeen moogta.
Maya, maya, waa iska fahma. Maya, waxa aniga u aaminsiiyey waa fahma moogta, waxa waa fahmaa, waxa laga hadlayo waa fahmaa. Waxbay weydiisatay, hoteelaan kiraysanayo yiri markay tiri anoo baahan, waa iska fahma waxa kasoo socdanaysa.
Walaahi Daahir ma ogeyna, Daahir qolkiisa horta ma soo furma fiirisiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhan kiiskeeda kiiskan maalin dhan u baahan yahay.
Maya, ma soo Kiiska maalin dhan u baahan yahay keliya lagu.
Kiiskan maalin dhan oo gooni u baahan yahay.
Nambarkeedi yaa haaye, habeen dambe oo kale ku furi karnaaye.
Kiiskan habeen dambe
Maadaama caawa uu soo daahay, habeen dambe ku fiican tahay, ma fahamti?
Haa, kiiskan maalin dhan buu u baahan yahay. Kiiskan waxaan weligaan aragnoo maqalay ma aha hooyo ilmaheedii.
Kasoo daahay Markay tuutuuna uu soo furaa, tuuna weli lama gaarin anaka 8 sac duurnime.
War Nataashoy, hooyadeedii gabadhan dhashay ninkii guursaday, nin gabadhan nin cayraa dhalay. Cayr samahar aabbaha abaay.
Maya, Saleebaan waa.
Saleebaan, haa, nin Saleebaanaa dhalay. Hooyadeed intay qaaday ay reero muxuu ahaaye tod shaanshi ah ay waxay tiri ma dhalin ninkan waxay ku tiri waxba kuma dhalin, reerihii ay dusha ka saarto ku nabtoo tiri cunugtaa idinkaa dhasheen oo ku dhejisay. Ayadoo sidii laysku dacdacweynaayo aa sheekha wuxuu dhahay war wuxuu waa gabara iska haysta, gabadhii reerihi iska haysta, iska silic maryaadina, marba nin ku dar, marba derbi ka tuur. Weligay nolol noocaan oo kalaa ma arkin. Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Madaxayga haddaa ku tusiyo hadda ma feedi kari, haddaa ku tusiyo daqarada inta ku yaal ayagoo badana madax iiga yaal, madaxa liga dilja. Haddaa haweenka hadda wax yar aa dhafro amba wax yar barbaleen aa dareemo, indheyga sida gabsaarka camal oo guduudana, aniga dhan waa isla barara. Hadda wax yar makaa fikiro, madaxa dhan jugaa iiga jiro, kelida jugaa iiga jirto bir. Ano hadda kahor waxaa xasuustaa raashiin canjeero aa dubay aa ilmahaas odigaas ilma oo dhala la siiyey. Marka canjeerada laba xabbaa reebtay, labadii xabaa ilmihii waxaa la dhaha ugu soo dar, anigana waa baahnaa ila quraaca karina. Markaasaan dhah cuno badanaan dhaha ilmahan wixii aniga dhigta may cunaayaan aan dhaha. Markaas ay hooyadan igu soo boodi ay ugu hayad bir caloosha ii gashay, calooshaas meeshu inta dilaacday ee kaligaas boog weeda u dhacaamaysa, ayadaa iska reysatay.
Xisaabtama abba, waxa waa adduunyo way ka tegi doonaan, laakiin marka aakhira tagaan ay ka shaqayn doonaan. Adduunka qofku wuxuu rabo iska samayn karaa, laakiin marka aakhira aadid adkaysa markaagaa la dhahaa markaa.
Kuwiina ani maxaa ku dhihi lahaa kiis kale haddaad haynin habreer inaad Daahir u geysid Gabadhan maskiinta way dhibantaa, ma fahanto?
10 kiis oo waalanaa jooga maanta qolka. Qolku maanta waa waash adduunka inta.
Maya, 10 kiis oo wixii kiis oo dhan ba iskugu yimid maanta, midba midka kale waa ka daran yahay.
Midba midka kale waa ka daran yahay, laakiin gabadhan kiiskeeda maalin dhanba.
Oo maanta codkaa bedelata miya?
Ayada haa, ayada kiiskeeda waxa waaye in lagu furan waayo no. Saacadan oo kale maahan, uu soo daahay no. Maadaama uu soo daahay, tomorrow lay noqonay markaas inaan ku furno. Kuwiin soy soy hadal noo afdheer yahay. Kuwiina maxaa igu caynaya abaayo jika ku jiraaye.
Shaaheeda u dira Soomaaliya, meesha waa
Wax ma kuu soo dhacaa? Nambarkeeda ugu soo celceliya. Zeelaha Ifraaxna ugu soo dira.
Gabadha wax u dira, Ilaahay ka cabsado. Maanta oo dhan halka ooynaysay, subxaan Allah. Na walaali, dadka saan adduunka say u joogaan? Walaali, dad noocaas adduunka inay joogaan aba aniga oo ummadda ku dhex jiraan ilaa hadda anaaba la yaabane oo daddhaleen oo hooyo aabba leeyihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Naa ilaaha, naa dulmyada noocaasa maxay ahaayeen? Dulumtu dulumtu dulumtu.
Dulun waa dhaafta, wallaahi bilaahi waa calool xumo, qalbiga ay xanuun walaa. Membershipka qolka noo
Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa horumari kiisaska haysida xataa kuwiine. Walaahi maanta gabadhaas Daahir hadda dhow soo furaa, mar dhawaa la hadlaaye.
Maamameyne gabadha 2 daqiiqo la hadla daay, markaas la daalay, anaa ku aqaano.
May, ma daalanay walaahi, wax yar wuu ka dhageysan lahaa mugdi.
Walaa laba eray uu ka dhageysanayaa, kadibna wuxuu leeyahay waqtigaas waqtigaas ii yimo, ma fahamtay? Marka beriyaa fiican no.
Hadda tu waa Yurub meeqa u tahay?
Beriyaa Anaka Yurub waxa waaye waa
Way u tahay maqrib, hadda dhow way afureen.
Hadda markii la afuru iska dhagaysanayaaye, kiiskan waa anfacayaaye.
Hadeertaan wuu salaad maqrib soo tukana, wuu soo afura.
Say ay kiiskan iyo gabadhii ma dhibaanka labadaa kiis gee maanta oo labadaa kiis oo kala daran.
Ma dhibaanka u horumaray haddii kiiskeeda uu yar yahay, gabadhana
Uu yar yahay.
Haa.
Haa, gabadhana waa ku xijinaysaa Ya.
Waa samayn karnaa.
Ayada wax sharci, wax dowladda ku saabsan waa ayada.
Nawaala joogto aan yari waa dhafriyey oo kasoo horeysay, ma fahmay? Oo iyadana waxa waaye
Nawaal war Nawaal bismillah, Nawaal xataa qisadeeda walaahi ana habeen hore waa way moogtaa.
Ayadana caawa iri dhafar.
Nawaal waa ku salaamay.
waan dhafriyey, waxna ma ka hormarin karno.
May, gabadhan habeen dambe uga dhig, Nawaal geey.
Haa, gabadhan kibir jabisana waa joogtaa iyadana sidoo kale.
Nawaal uma jeedano Salaama saaxiibtay lilaahiya.
Iyadana iri dhafar. Sabriina way joogtaa, soo maahan? Sabriina sidoo kale iyadana.
100 kiis Maanta 100 kiis baa yaala.
Marka kiisas iyo kuwa luuqa iigu sii jiro iyo kuwa luuqa iigu sii jiro.
10 kiis oo kala daran baa yaala.
Marka gabadha qisadeeda oo haddana iyadana caawimaadna waa ku jirtaa, ma ogtahay in waana waxaan qabaa beri keligeed la qabto, kiis kale la qabanba. Haddaa igu raacsantihiin kiiskaasaan qabaano.
Maya, gabadhan kiiskeeda xilli waqti munaasib uu u baahan
Walaali soonka intaan la qabsado mataqaan, marka saa afka wax u geliba waa naxaa.
Abaay, wax ma kuu soo dhaceen, abaay?
Kiiskanaar intaada cuntada cunin.